Soomaali baa gelisay. Markaad uga sheekaysaa tiraahday dadkana geliyey historygooda iyo systemkooda iyo nidaamkooda waa sida tan. Oh my God buu ku oranaya gaalka war. Ila gaalada degmooyin iyo tuulooyin yaqaanaan moogta. Yani hadda madaxweynaha before Bush xaguu jooga? Texas sooma joogo? Dhulkiisii buu joogaa lo ku iyo annagu meesha qabiil isu kala saarno. Gaalkii baan u sheeganay the people have the same qabiil. Why crazy people? Waxbuu sheegaya waa madaxu saaray ma dadka saa idin curyaamiyey. Markaas oranaysaa historygu sax oran maaha Soomaaliya ku oranaya gaalka ku oranaya.
Siciid Qamax miyuusan ahayn?
Ninkii Jarmalka aqoonyaanka kuleegis markuu yimid argadu soo istaagay. Beforena waa loo diiday inuu soo galo dhulkayga, dispute bay ku jira dhulka SSC in gacanta lagu dhigay. Argada muxuu ka yidhi? Kelmaddu ku yidhi maan aqal lahayn. Aawo dadkii baqbaqlaaya meega qaadanaya may hadlaan, may xasuustaan islaanta toddobadii ciyaala madfacu madaxa ka jiray oo ninkeedii uu baraan uu noo waashay markuu guriga yimid. Carar nin ka hadlaya waa kaasa balii sheeg oo kuwaas ahay. Midoo waxaa loo soo dhiibay warqad weyn isagoo loo soo xiriska maaragtay falka maaragtay qoorta loo soo geliyey. Harti buu ku bilaabaya: bismi illaahi araxmaani araxiim, anigoo hartiis harti ah waxaan rabaa. Dhulkiisii iyo diintii systemkiisii iyo dadkiisi waa ilaaway. 3000 oo dhalinyaro dhulka jiifa waa ilaaway. Ka waran meeshuu dhihi lahaa intaasoo kun oo dhalinyaro ah dhulka noo jiifa, intaasoo kun oo agoona ayaa intaasoo kun oo qof ayaa ka barakacay. Ka bilaabi maayo. Wuxuu nala geliyay hartiis harti 100 sano taariikh Ilaahay gubay meel oo daraawiish raaca buu kula imaanaya. Ka waran dagaallo ilaa hadda waa yaabanahay. War wax nolosha waxa keliya oy dadku isticmaalaan oo maxaa la yidhahdaa adeega dowladnimaa baa lagaaga sameeyey dhulkaagii oo aad ku keentay qori caaradiis aad barya ku keenin. Ka war wuxuu ku oranaya Xamar muxuu tegey? Xamar 4.5 qarmuun oo idinku keenteen baa yaalla oo wax lagu qaybsanaya. Magacayga waxaad ku cuni jirta ma magacaygana wax ku doontay may diidan tahay? Maya, inaad hartiis harti martay ahayd oo hartiis harti waa 4.5 k waa maamul goboleede. Islaanta Kismaayo ka timid aqoonta lahayd maxay dhaysa maa taqaanaa? War waxa kan caatifada ku samaysteen dastuurka xun ee qarmuun ee aad wadataan waa caatifad baa ku samaysteen. Puntland baa muwaatina. War Soomaali muwaatin dheh. Islaanta ma kan xun ee sanka qori sanka dadka gaalada maaragta haddaad hor taagan tahay sanka inaad afka sanka inaad qorqorayso waa ceeb. Shib buu ku oranaya shimay muxuu waxa sanka qoryeynaya? Wasiirkoodii daakhiliga ah ee xune ka xune odagan maafiyada ah baa sanka qoryeynaya. Marka islaanta la hadlaysay aqoonta lahayd ay tiri maxaad u sheeganaysaa Puntland waa muwaatin, xaggaad ka keentay dastuurkan xuneed la wareegaysaa ee beenta ah? Puntland baa u dhalatay. Ka war islaantaas de waa qof aqoon-yahana. Wax aanay samays wax aanay jirin bay adduunka dhadhacsiyeen. Dowlad baan nahay, system baan nahay, 26 sanaan hooyada federaal baan nahay, annagaa dastuur samaynay, annagaa ka dhacnay, annagaa ka boodnay. Maba ogaba inay yihiin kuwii Soomaaliya burburiye. Ka war dadkan hadda ila meerasada ku jira ayagaa koosgareeyey Soomaali. Meel walba sankaa laga qabsaday. Ka war meel walba sankaa Soomaali garoomada tegaysaa, kullu transitka waa Soomaali. War xaggaad ka timid? Puntland. War xaggaad ka timid? Hargeysaan ka yimid. War xaggaad ka timid? Burcaan ka yimid. War xaggaad ka timid? Asaga waa qori lugud. Ka war kullu baddaa tegaysa immigration ion international immigration gala systemkiisa kullu ay kawa badan. Ka war waa wada cararayaan. Maxay ka cararayaan? System feega, system mafia, system wada mooriana, system waxa weeye family business ayaa isu qabsaday. Ka waran meel walba qabsaday. Ka waran lacagyada baananka adduunku qabanayaan oo corruptionka oo lagu qabtay oo laga sabray. Ka waran waa lacagtii Soomaalida. Ka waran, ka waran ilaa annagu Xamar waa ku noolaan jirnay, weligeen maan maqli jirin qabiil. Ka waran Xamar caadi bay ahaan jirtay, dadku caadi shilin Soomaaliya wax lagu cuni jiray. Ka waran shaneen baa la geli jiray, iskuul baa la dhimaran jiray, jaamacadaa la tegi jiray, nabadgelyaa lagu noolaa. Iyaha balaayadan keenay labadan system baa keenay. Ka waran oo Soomaaliya dabgeliyey, cadow Soomaali Ilaahay cadow uga dhigay oo Xabashiya oo taariikha ayay soo kaxaysteen. Ka waran ma cadow taariikhiyan ilaa yowma dadkan hadda aad tirahdaan, dadkan aad noo bixiseen oo tirahdeen Falastiin baa dhagax tuurays, Ilaahay baa suuraday leedahay. Ka waran.
Masaajidka maadara Qudus, Ilaahay wuxuu yidhi dadka degan agaarkiisa oo dhan baarag markuu oranayo, ka waran, waa meesha saacaddu ka kacaysa berrito, yowma gumad saaca waa meesha ka bilaabaysa. Ka waran, bal ka waran, dadku ma oga waxaan inay xikmad Ilaahay tahay oo Ilaahay dunida ku ciqaabaya dadka kale. Dadkooda miyaad arag? Way ku faraxsan yihiin inay dhintaan. Markaas annaka nagu tilmaameen dad, markaasay weliba u gudbeen oo yidhaahdeen dadkan annaga dhul siinayno, dhulkayga Puntland iyo Somaliland, kuwana Soomaaliya. Marka dad dhulkoodii Ilaahay ku barakeeyey oo lagu baabiiyey oo dhulka lala geliyey bay koranayaan annagaa noo yimaadeen dhulkaan siinayna. Ka waran kuwaasa Soomaaliya? Marka Oromada tan dhulkooda joogta ka waran, 95% HIV u keenta, ka waran. Waa system ku xiran wey oo mafia. Soomaali ma jecla dadkoodana naf wahayn adana ku hayn. Marka maxaad la wareegaysaan? Marka kuwan harti balaayana la wareegaya xaggee joogaan? Marka inaan waxa weeye waan yaabanahay ilaa haddeer, ka waran, ilaa haddeer waan yaabanahay, ka waran. Qof caafimaadkaaga kaa hor istaagay, horumarkaaga kaa hor istaagay, aqoontaada kaa hor istaagay, dhabargooyin kugu waday, ka waran, dhulkaaga dispute geliyey baa nin dhan intuu halkaas soo istaago xaashe loo soo dhiibo buu kugu bilaabaya sheekaan loo baahnay, wax loo baahnay. Dadkiisa ka hadli maayo, dhibaatadiisa ka hadli maayo, wixii soo gaaray ka hadli maayo. Bal dadkan hadda sariiraha jeejeefa barreska oo aan kici karin oo indhaha beelay, maxaan ugu sheekeynaa berito? Wallahi systemka waa isbedelo, horgala meesha la keenay, saasaan ugu sheekeynaa wax laga dhidhido mogta. Marka dadkeena shacabka waa inay baraarugsanaadaan: war shalay meeshaasaan taagnay, maantana horumarkaasaan ku jirnaa. Waxa kan hadda bug iyo baqle waxa weeye waa igu shub, waa igu sawir oo igu shub. Dadkeenana waxa weeye caatifada ku badan, aad bay ugu badantay caatifada. Wixii ay soo mareen waa ilaawaya. Waxaad arkaysaa isagoo meeg la booday. War meegan iska dhig, u jeeso, orod dadka booqbooqda, dadka sariiraha jiifa u taga, dadka furimaha jooga ee dhaxantaa fadhiya ee gaajada iyo ku injiroobay, orday u taga. Intaad meega qaadanaysaan oo dadka hor taagan tihiin, dadkii baa nacay, ka war. Aad hor taagan tihiin abri arb arb, aad hor taagan tihiin abri arb arb, aad hor taagan tihiin abri arb arb, hor taagan tihiin abri arb arb. Intay ka tageen dadkii, orday dhakhtar wax u raadiye, iskuulle u raadiye, waxbarasho u raadiye, aqoon u raadiye. Intaad meelaha la taagan tihiin hebel baa saani, hebel baa saahan jiray, dani waxna idinma hayo. Kii SADF kii shalayna waxaad iima hayd, kii doraadna waxaad iima hayd. Maanta inta yartoo laydin keenay dad baa ka xun, waad arkaysaan. 24 saac idinka afka leed ku haya. Shalay xataa hadiyadaad bixinayseen qaar ba waxay ku sheegeen $50, ka war. Xaggaan dad xaggee lagu arkay dad boqshad lacag kusoo gura? Waxaan waa jeeg, waa jeeg waxaan ku jira meesha tan ma arkaysay, waa $50. Waxaas la taageen meeg mee horumar aad samaysidba wax weeye, waxaa la xiisad baa la buug baa loo soo furanaya. Marka inaad wax barad, qaar baa kornaya way jidka la xiraa, qaar baa kornaya cunuqabateyn waa lagu qaada, qaar dhaqaalaha waa la burburiyaa. Waaba banaanka iskeeneen, rag iyo dumar banaanka iskeeneen, koodii madaxda, koodii caaqi waa banaankay taagan yihiin. Idinkana waxaad taagan tihiin weli siiroogi baa dhex fadhidaa. Intaad kasii tashan lahaydeen berri maxay tahay, berri xaggaan gaarna, berri maxaa imaan kara, saa damba maxaa imaan kara, meesha baan ku noqonnay 2007kii, ka waran baan ka sheekeynayna, ka waran. Waa inaan soo doortaa xildhibaano, dastuurka ma dhammaan, guddiga doorashada lama sameyn. Marka hadalka waxaan kusoo gabeynayaa dadkan waa aad baa loogu xiiqayaa.
Hadday isla wada shaqaynayeen ee labada group ay isla wada shaqaynayeen waa ogaay, laakiin maxay u dhahaan isagaa baraagaha sumeeyey oo dhinaca Siyaad Barre isagu jiray? Si fiican sii daa.
Waxa weeye waa ciidanka xogga dalka iyo ciidanka sirdoonka. Gobolladaas horena waanu sheegay, la yidhaahdo Dhegaweyne oo Habarawala oo Ciise Muuse ah, oo hadda waxaan filayaa Hargeysa ku nool yahay. Hargeysa iyo Berbera ma dhaafo, dhinac xataa Burco ma soo gaaro, waayo wuu baqaa.
Dekeda hadda haysta soo ma aha ee dekeda Berbera u xiran tahay?
Waa ninka dekeda Berbera u xiran tahay, xataa Burco ma yimaado, xataa Burco ma soo gaaro. Waxa weeye wuu baqaa, Berbera iyo Hargeysa ma soo dhaafo. Anyway, ciidanka marka xoogga dalka sirdoonkeeda ciidanku yani xubinta ugu muhiimsan waa sahanka. Ciidanku sahan la'aan waxba xarakaad ma samayn karo, waxba ma samayn karo ciidanka. Marka sahanka lagu sheegaya waa sirdoonka ciidanka. Sahanka lagu sheegaya, sahanka ciidanka marka waxaa haystay ninka la yiraahdo inanka ahayn. Okay, ciidanka sirdoonka loo yaqaanay waqtigaa waxaa haystay yani guud ahaan Soomaaliya waxaa haystay nin Majeerteena oo la oran jiray Maxamed Jibriil oo reer Biciyahana. Gobollada tan Mudug iyo Nugaal iyo ereyadaas ciidanka sirdoonka waxaa joogay nin maalin dhaweyto ka hadlayay miidiyaha oo Gaalkacyo lagu yiri waa guddoomiyaha Gaalkacyo, oo lahaa casarkiibaa guryaha la geli jiro, tuuji la qaadan jira, waxaan kaasa lahaa Faysal Jifi Jabsade, walaalkii Bashiir Jifi Jabsade. Ninka markaa dadka soo qaqaban jiray oo waxa weeye oo soo xirxiri jiray oo dee Majeerteen ahaa, Bashiir Jifi Jabsade, waxa weeye waa Cumar Maxamuud, waa reer Khalaf. Waa ninka ciidanka sahanka marka iyo oo inankaan haysto iyo ninkan sirdoonka dee waa wada shaqaynayeen. Ninka ciidanka amrayay oo oranayay halkaas waxaa soo sameeya oo ciidanka militariga oo yani sahanka militariga ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo inanka ahayn. Waana ninka yaa la yidhaahdo isagaa sumeeyey baraagaha. Okay, waxaan waa la sameeyey, dadkii sameeyena waa la yaqaanaa, dadkii sameeyena waa la yaqaanaa. Anigoo arrinta markaa anigu aan garan kari waayey oo marnaba fahmi kari waayey, ninka la yidhaahdo Allah yarxama Axmed Salaam Salamaan Dafle xaggee buu ka soo galay? Maxaa lagu eedanaya? Xaggee buu ka soo galay? Waayo asagu ciidanka sirdoonka ma haysan, xoogga dalka ma ahayn, wasiirka qorshayntuu ahaa, marna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Eedan xaggee uga timi? Anugu hadalka taa ku keenay waxa weeye, Allah yarxama Axmed Salamaan Dafle ayaa la eedeynayay. Sideedabana marka la leeyahay SSC Khaatima ayaa waxaa nagu samaysay, waa inay madaxweynihii noqotaa, waa inay ciidankii militariga ay awood ku leedaho haysataa, waa inay ciidankii NSS-ta ama yani sirdoonka awood ku leedaho haysataa. Marka eedatan yani mawduucan waxaan u keenay oo u furay hoostaa joogay, waxaan dhegaystay nin la saaray oo lagu sheegay Beeldaajo. Beeldaajo waxaan filayaa waa Cali Saleebaan, filayaa waa Cali Saleebaan, filayaa waa Cali Saleebaan. Arrimahaas waa xaaraan weeye. Inta uu waxa SSC lagu sameynayay, wixii Cali Saleebaan isku shuban lagu sameeyey inuu ka hadlo bay ahayd. Wixii Maxamuud Saleebaan ee Cali Saleebaan isku shuban oo gaadhay in rag meyda xiniyaha laga jaro, taa inuu ka hadlo bay ahayd ninka Beeldaajo halka ka hadlayay.
Beeldaaja inuu Cali Saleebaan yahay baan filayaa, haddaanan qaldanayn. Haddaan qaldanahayna Cali Saleebaan raalli hayga ahaadeen. Marka arrinta intaasaa ku keenay, waxaan filayaa intaas inay ku kafeynayso. Waa soo celiyey.